Soo qaadana haddaba aynu gallo. Bismillah. Labaalaha ayaynu soo qaadanaynaa. Markaa balada gabay uu tiriyey, Ilaahay u naxariistay, Cali Jaamac Haabiil oo uu tiriyey in Cabdalla Xasan. Markaa inagu geli mayno gabayga iyo sheekadiisa iyo macnihiisa, iyo waxaynu doonaynaa inta aynu kolba ka qaadanayna beydadkiisa, oo gabayga oo dhan isku xigsiimayna, laakiin beydadkaad bal tusaale ahaan aanu kusoo qaadanayno ayuun baanu doonayna inaanu kusoo gudbino, laakiin ujeedada gabayga waxaa imaka inooma dee uma baahnin. Bismillah. Wuxuu yidhi: in dhaweydba waa taanan tirin taawadii gabay. Markaad labaale weeyaan beydkaniyo kala qaadayso. In dhaweydba waa taanan tirin waa beydka hooriskiisi, hoojiskiisii. Taawadii gabayna, taawadii gabaya waa hooriskii. Waataynu nidhi qeybtaa hore hoojisku iyadu waxa ay la dhacdo tahay ama patterniska aynu raacayno af Ingiriisi ahaan uu yahay kii sida heestoo kale aho waa la shaqal tirinayaa, waa 12 shaqal. Waa 12 shaqal. In dhaweydba waa taanan tirin waa 12. Taawadii gabay hooriska hoosena waxaynu nidhi waa lix caleen, waa la caleen tirinayaa oo waa lix caleen oo laba dhaadheer yihiin. Haddaan idiin fasiro, waa sideed shaqal bal sidiina oo laakiin laba dhaadheer yihiin, afar gaagaban iyo laba dhaadheer. Marka iyada waa la caleen tirinayaa baynu nidhi. Haddaba markaynu eegno tirin iyo taawadii ayaa qaafiyadu raacsan tahay. Okay, xaraf kalaa ku jiroo ta ah. In dhaweydba waa taanan tirin. Markaynu halkaa eegno, taanan ma aha erey, waa dhisme israacsan, waa tilmaame iyo magacuyaal. Maxay noqonaysaa? In dhaweydba waa tii aanan tirin. Taanan tirin ta'daasi Soomaalidan dambe way iska geliyaan halkaa qaafiyadda markay saasoo kale u noqoto. In dhaweydba waa taanan tirin taawadii gabay buu gabayga dhacdadiisu ku dhismaysaa. Laakiin imika taanan haddii aynu furfurno waxay noqonaysaa: in dhaweydba waa tii aanan tirin, waa tii tilmaame, tii aanan magacuyaal ahaansho weeyaan aniga. In dhaweydba waa tii aanan anigu tirin taawadii gabay bay tiraab ahaan gelaysaa, laakiin markay la gabayaynayo waxa weeyaan in dhaweydba waa taanan tirin taawadii gabay. Markaa taanantu ma wadato qaafiyadda ee waxa wadata tirin oo kelmada oo markaa fal yarihii tirin, wixii aanan tirin. Maxay maxaanan tirin haddaba? Taawadii gabay ta'danaa wadata. Halkaa haddii aynu eegno haddaba, marka ugu horeysaba qodob baa ku jira. Qodobkuna had iyo jeer wuxuu amaahdaa falka ayuu qaafiyadda ka soo amaahdaa. Imika markaad eegto in dhaweydba waanan tirin, waa taanan tirin taawadii gabay, hal baa fal baa ku jira. Falka ku jira had iyo jeer waxa ay dhacda caadad u ah gabayga inuu ku jiro hooriska dambe oo falweynaha loo socdaa. Laakiin imika beydkii koowaad baa qaatay ama hooriskiibaa qaybtii koowaad baa waxay qaadatay falweynihii oo ah tirin, waa wixii aan la tirin. Maxaa haddaba halkaa soo wareejinaya? Waxaa soo wareejinaya in dhaweyd waa taanan tirin taawadii gabay. Haddaan ku idhaahdo way jaban tahay, laakiin markaan isticmaalo in dhaweydba, in dhaweyd ba'daasi waa qodob qaadasho. In dhaweyd waa taanan tirin taawadii gabay macna ma yeelanayso, dhacdadeedii waa dhiman tahay. Laakiin markaan dhahdo in dhaweydba, ba'daa haddaba qodob qaadashada abaa dhawaanshahan bay waxaan oo dhami ka hadlayaan. Maxaanu tirin taawadii gabay goorma? Muddo dhaweydba. Nuxurku halku u socdaaba qodobku ku dhacay. In dhaweydba waa taanan tirin, anigu maan tirinin taawadii gabay in dhaweyd. Markaad eegto qaafiyadda Tirin maxaana tirinin taawadii gabay oo intee leeg baana tirinin in dhaweyd, in dhaweyd ba. Markaa ba'daas oo ah qodobkiibaa waxaa ku xiga dhawaaqii magacuyaalka waa in dhaweydba waa taanan tirin in dhaweydba. Eeg hadda, tii aanan tirin taawadii gabay in dhaweydba taanan tirin taawadii gabay, wax macno lay samaynaysaa ma leh haddii waadanba ay meesha ka maqan tahay. Waana marka ugu horeysa waa oo macno ma leh, waa dhawaaqa magacuyaal. In dhow, bal hadduu fiirso halkaa, in dhaweydba taanan tirin taawadii gabay, dee beyd gabay noqon mayso. Laakiin sorry, laakiin waa maxay? Waa in dhaweydba waa taanan tirin, waa adaan ku ogeysiinaya, waa taanan tirin, waa dhawaaqii magacuyaalada oo dhan. Haddii aynu soo qaadano kale, ta'da nimaan aqoonin intuu tubayo baanayo. Ta'da waa xarafkii qodob qaadashada. Ta'da ayaa qaafiyadii wadata. Nimaan aqoonin intuu, nimaan aqoon, nimaan aqoonin, bal hadda inta ku jirtaan kuu sheegaya, intuu tubayo baanayo. Marka halkaa qodob baa ku jira ta'da, maadaama ta'da uu ku jiro nima aan aqoonin intuu tubayo baanayo, ayaa haddaba maxaa falalkii wata? Aqoontii iyo baanistii labadiiba ma wataan markaa. Okay, ta'da nimaan aqoon, maxaan la aqoonin ta'dii, maxaa la baanayaa? Tubayo. Markaa ta'dii iyo tubistii, tubayadii ayaa waxay sitaan qaafiyadii, laakiin falalkii waa falyarihii oo ah aqoonin iyo baanayo oo baanistii oo ah falweynihii. Intuu haddaba, intuu, in tuu waa magacuyaal markaas lab. Intuu, intay maaha, waa intuu, in isagu intuu tubayo baanayo. Okay, markaa ta iyo tubayo ayaa qaafiyadii wata. Waa waxyaabaha ay heestu gabaygu kaga duwan yahay. Way iga tadheeyeen halkii malabku tuuraaye, way iga tardheeyeen. Marka halkaa maxaa isla socdaa? Way, i iyo ga. Halkaa falgargaarka ku jiraa maxaa la tardhaynayaa? Way waa iyaga iyo waa magacuyaal iyaga. Way iyagu weeyaan hadda, i oo aniga ah, ga oo falgargaarkiiya. Markaa falkaab maaha, falku gargaaraya waa maxay? Tardhayskanuu gargaaraya. Way i tardheeyeen iyo way iga tardheeyeen. Way bay ga'dani la socotaa, falka ayay waxay ku gargaaraysaa markan magacuyaalka. Way i tardheeyeen haddaan idhaahdo waa aniga markaa, laakiin way iga tardheeyeen haddaan idhaahdo, ga, ga'du waa iyaga, waa waydii markaa oo ah magacuyaalkii iyaga ayay ga'dani falkaabka ku gargaaraysaa inay sheegayso inay iyagu wax tardheeyeen oo ay aniga iga tardheeyeen. Way iga tardheeyeen, iga tardheeyeen haddaan ku idhaahdo, hee, macna ma yeelanayso. Way, bal haddoo fiirso, way doonayaan. Eeg hadda, way doonayaan, waanu doonaynaa, wuu doonayaa. Markaa waydani waa a iyo ya-dan, waa waa iyo dhawaaqii magacuyaal iyo ahaanshihii iyaga oo wada socdaa, wuxuu noqonayaa way. Haddaan idhaahdo imika way itardheeyeenna, waa aniga, waa isii, icaawi, ii qabo, ii sheeg, isheeg, ii sheeg, icaawi, ii caawi, isheeg waa aniga isheeg, ii sheegna waa adigu aniga ii sheeg, icaawi waa aniga icaawi, ii caawi waa hebel ii caawi. Saddexlay ka dhigaysaa iidu, iidoo keliyana aniga i sheegaysaa, waa xaggayga. Markaa bal u fiirso, way iga tardheeyeen halkii malabku tuurnaa. Maxaa la tardhaynayay haddaba? Waxaa la tardheeyey oo falyarihiiya halkii malabku tuurnaa, halkuu malabku yaalyaalay, maansadu halkay ii taallay malabkeedu bay iga tardheeyeen.
Isticmaalka haddaba bal aynu gallo marka magaca falka uu wato iyo siduu u ficiliyo falqaadashada qaafiyadda. Toolmoonihii Maxamed Bow subxaanahu wa tacaala bow tegay Ilaahay. Toolmoonihii Maxamed Bow baa u tegay Ilaahay halkay ka noqon lahayd baa dhacdadii subxaanahu wa tacaala calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa ku jira toolmoonihii Maxamed rasuulka calayhi salaatu wasalaam, magac baa ku jira u tegey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa bal u fiirso tegistaas uba falkiya, waayo magaciibaa waxa amaahday ba baa u tegey, baa u ayaa bow la yidhi. Markaa halkaa maxaa ku jira? U tegey, u tegey, bow baa u tegey Ilaahay. Sidaas ayay markaa qaafiyaddu ugu soo aruureysaa inuu falweynuhu noqdo markaa hooriska. Markaa maxaa israacayaa? Toolmoone oo qaafiyadii iyo Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tegistii iyo Ilaahay. Markaa eeg hadda labadii magac ayaa waxa ay kala qaadanayaan toolmoone oo Maxamed qaatay iyo oo u tegey Ilaahay markaa subxaanahu watacaala. Gabaygay dee ku jirtaa marka. Togogaan ka soo qaadi jiray taar ma kaga keen. Togogaan ka oo falkaabkiiya soo oo jiheeye, markaa waa sabansabdho maadaamuu jiheeye la socdo. Togogaan ka soo qaadi jiray wuu sabansabdhaynayaa falkaabkaasi maadaama ay jiheeye la socoto. Soo iyo sii labadaa waxaa la yidhahdaa tilmaame jiheeye. Mar alla marka falkaabka uu jiheeye la socdana falku wuu sabansabdheeyaa, ma jubutaamiyo, jubuqtaamis male oo halkiisa ku jubuqtaamin maayo. Aguugna maha falkaab ama sife ka aguugaya, markan wuu sabansabdhaynayaa. Togogaan ka soo qaadi jiray taar ma kaga keenay. Bal hadda u fiirso ma'daasi waa su'aal, waa su'aal sameeye. Maadaama aan ku uri wuu sabansabdhaynayaa, taar ma kaga keenay, maxaa aguugiyey hooriska? Falka hoorisku falka hoojiska la mid maaha. Hoojisku wuu sabansabdhaynayaa, taar ma kaga keenay. Laakiin markaan ku idhaahdo taar ma kaga keenay, waa aguug. Markan waa wax taar lagaga soo qaadayo. Ga'dani markaa waa falgargaar, falkii oo sabansabdhaynayaba falgargaar ku yimi. Markaa waa kan aguugay. Muxuu markaa ku dhacay? Had iyo jeer wuxuu ku dhacayaa falkii keenistii laga keenay, taar ma kaga keeno. Togoga xitaa hadalka siduu u dhacay ad odhanaysaa togogaan ka soo qaadi jiray, togogaan ka soo qaadi jiray waa tamashle, wuu sabansabdhaynayaa, taar ma kaga keeno. Waxaa markaa kala duwaya waa falkaabkii falgargaarka. Markaa su'aal sameeyahan baa dedejiyey, waa su'aal markaa taar ma kaga keenay. Tawstuna caligeri bay ku hadhi tan iyo xaataaye. Markaa halkaa magac baa ku jira. Markuu magacu ku jirana waxaynu dhawaaq baa yimaadaa. Tawstuna caligeri bay, toolmiyoonihii Maxamed bow, in dhaweydba waa loo fiirso, way amaahdaan falka. Tawstuna caligeri bay, markaa waa maxay baydii oo ah markaa dhawaaqiiba ku hadhi. Falkaasi aguugu maaha, laakiin waa maxay? Tawstuna caligeri bay ku hadhi. Tan iyo xaataaye.
Yay ku haraysaa Caligeri oo siday ilaa goor bay ku haraysaa tan iyo xaataaye. Tawstuna Caligeri bay ku hadhay tan iyo xaataaye. Okay. Taladii Ilaah ka qaad tuuggii reer Xamare. Taladii Ilaah, magacii Ilaahay baa halkaa ku jira markaa subxaanahu wa tacaala. Ka waa falkaab, qaad tuuggii reer Xamare. Markaa eeg halkaas mar magac ku jiro waa hal fal baa ku jira. Tus eegada tawstuna Caligeri bay ku hadhi, waa hadhidaas weeyaan. Tan iyo xaataa fal kuma jiro. Mar hadduu ku jirona hooliskaa waxa uu ku soo gunaanadmayaa falka weyn ee keliya ku jira. Waayo falka keliya imika tan saddexaad ku jira waa tawstuna Caligeri bay ku hadhi, waa hadhistaas buu falka ku jiraa oo bay ku hadhi ayaa adiga arkayo sabansabdhaynaya. Tanna wuxuu yihi taladii Ilaah ka qaad, ka qaad waa sabansabdho. May waa weji marka wuu jubuqtaaminaya. Taladii Ilaah ka qaad waa laga qaaday, fal dambe ma socdo tuuggii reer Xamare. Taladii Ilaah ka qaad tuuggii reer Xamare. Markaa waad arkaysaan siday u kala ficlinayna. Maalintii hore qaafiyadda ayay qaadanaysay. Iminka baleeg waa taladii iyo tuuggii, taws iyo tan, togogan taar, laakiin mid fal ihi ma jiro intaa midna. Waayo mad hadday qodob qaadasho hadday ay la socoto dhawaaqidu ay la socdaan iyo su'aal sameeyuhu, hal faloo keliya oo aguga ama sabansabdha baa imanaya ama jubuq taamisa, iyagoo uu ku gaalaabaxaya markaa falkaabka iyo falgargaarada cuskanaya jiheeyayaasha iyo qodob qaadashada iyo dhawaaqyada. Intaa haddaynu kaga tagno labaalaha, beydka saddexlaha baynu tegaynaa. Marka magacyadu ku jiraan baynu eegaynaa bal siday u ficlinayaan ilaa imika. Towraad iyo Injiil iyo Furqaan kala tol weeyaan. Towraad iyo Injiil iyo Furqaan waa saddex magac weeyaan. Maxay saddexdaa magac baa falkaab iyo falgargaar aguugaya? Kala tol weeyaan. Towraad iyo Furqaan iyo Injiil kala tol weeyaan. Waa falgargaar, falkaab, falkaab falgargaar ka aguugaya weeye. Markaa weeyaan taasoo keliya ayuunbaa ma garanaysaa falkii weynaa uu yahay. Tol iyo Towraad baana sida falka. Saddexda weeyaan Towraad iyo Injiil, Furqaan iyo Furqaan. Bal hadda u fiirso, kala tol weeye. Okay, waxaad mooday mawd baa sokada kaaga soo maray, waa Faarax Nuur. Waxaad mooday, moodistaasi waa falbeenaad. Haddee falkiina isaga qaafiyadiina iyadaa sidata, markaa waa miin buu ku socdaa. Mawd baa sokada hee kaaga soo maray, maristiiba haddana falweynihiiya. Haddaba maxaa maadaama ay mawd uu meeshii socdo, kaaga ka eg waa kaaga, waa aguug soo maray. Waxaad mooddo mawd baa sokada kaaga soo maray, waa falkaab aguugaya. Markan muxuu ka aguugayaa? Jiheeyuu cuskanayaa soo maray, soo tilmaamo jiheeyaa markan ku jira. Maaha keliya falkaab iyo falgargaar isa sulan, laakiin waxa aguuginayaa waa jiheeyahan kaaga soo muray. Dabkaan shidi, dambaaburada bixi, dogobta qiiqaabi, waa Faarax Nuurisna. Intii hore Cali Jaamac Caabil bahayan. Dabkaan shidi, dabkii shiditaankii markaa ma wato imika qaafiyadii falku ma wato, dabkiibaa wato, waa magacii. Dabaaburadan bixi, dabaaburadaa bixi, dabaaburadii ayaa qaafiyadii wadata, laakiin falbeenaadkii bixista ahaa ee baxaya ee shidmaayena. Dabkaan shidi, eeg wuu shiday, bixi, eeg shid iyo bixidii sida loo kala macaninaya xitaa. Waa dabka ma shid, ha dabka shid ma baxay. Dabka shid waxa weeyaan dabka ku qabo, waa bilowgii. Shiditaankuna waa markuu caddaado. Ma baxay dabkii? Ha, wuu caddaaday, waa tilmaantii dabka. Markaa ma shiday? Ha. Ma baxay? Ha, wuu caddaaday.
Waa dabkii. Markaa bal hadda sida yaruu u kala qaadaya eeg. Waxaan inta la shiday dabadeedna baxay, dabadeedna qiiqay. Bal u fiirso, shid, wuu baxay, wuu qiiqay. Saddexda bal sidaa la isu saarayo quruxda saddexlaha baleg. Haddaba dabkaan shidi, damba buurada bixi, dogobta qiiqaabi. Waa yahay. Markaynu eegno falalkii, waa shiditaankii iyo bixitaankii iyo qiiqdii iyo qiiqii, midina ma wato qaafiyadii. Qaafiyadii maxaa wata? Dabkan iyo dambaaburada iyo dogobta. Dabkii iyo dambaaburadii baxaysay waa isla dabkii una hadda, iyo dogobtii waa wixii la shidayuun. Dambaaburadu waa wixii la shiday. Dambaaburada eegada, dambaaburada baxaysaa waa wixii la shiday, waa dabkii la shiday. Haddaba dabkan la shiday iyo dambaaburadan baxaysaana waa dogobtan qiiqaabaysa. Macnaha de u fiirso gabaygu siduu u macaan yahay saddexlaha. Dogobtan qiiqday, dogobadan qiiqay, soo dabkii la shiday maaha? Haa. Dogobadan qiiqay soo dambaaburadii baxday maaha? Haa. Dambaaburada baxday soo dabkii la shiday maaha? Haa. Dambaaburada baxday soo dogobtan qiiqaabaysa maaha? Saddexda kaad horaysiisaaba way isku dul imanayaan. Maxaa markaa haddaba halkaa ku jira oo waxaan oo dhanna macaanaynaya? Dabkaan shidi, dambaaburada bixi, dogob qiiqaabi, dogob qiiqaabi, dogob qiiqaabi. Maxaa halkaa ka maqan? Ta waa qodob qaadashadii. Dogobta way qodobaysay, maadaabay qodobaysay. Muxuu noqday markaa falkii? Qiiqaabi. Col la dumay halkii ceel daraad daymo laga keenay. Col la dumay halkii ceel daraad. Halkaa marka ugu horreysaba falkaab baa ku jiro. Col la dumay, la dumay halkii ceel daraad ahayd, daymo hee, daymo hee laga keenay. Falkaa marka ugu horeysaba iska sameysabdhibaya. Col la dumay halkii ceel daraad, waa meeshii ceel daraad ee codka lagu dumay, hee daymo laga keenay. Falkaabkaasaa aguuginaya markaa. Waa Faarax Nuurkaasina. Ha la bo'o, balaayo ha dhacdo, biidna yuu hadhin. Ha la waa qodob qaadashadii iyo falkaabkii ayaa bi'itaanka keenay. Maxaad markaa sugaysaa? Waa inay qodob qaadasho kala timaadaa oo isla beydka qaybtiisa hore ee hoojiskaa qaybta labaada balaayo hee balaayona ha dhacdo. Bal hadeeg, beydna yuu hadhin. Haddaba nacdani waa xoojiye, waa markii ugu horreysay ee aynu xoojiye aragno. Kabna, kabis, ma kabna, ma jabna, ma dilla, ma dheera. Okay, hal ha iyo la'diiyo falkaabkiiya ha la bo'o. Haddaan imika idhahdo la bo'o, balaaya dhacdo, biidyuu hadhin, macna yeelan mayso. Maxaa macnihii u samaynaya? Ha la bo'o, balaayo ha dhacdo, balaayona dhacdo, balaayana dhacay. Ha la bo'o, balaayana dhacdo, ha la bo'o, balaayana dhacdo, macna ma samaynayso. Laakiin qodob qaadashadaasi, balaayana ha dhacdo, iyadu ha dhacdo, waa qodob qaadashadii balaayada. Balaayada ha la ba'o, balaayo ha dhacdo, baydna yuu hadhin. Okay, maxaa ba'aya haddaba? La'dan falkaabka ah ee la socota la ba'o, ha la ba'o, waa dadkii dee. Ha la ba'o dadkii. Ha'dan qodob qaadashada xaggee ka imanaysa? Waa bulshadii. Ha la ba'o, balaayona, balaayo ha dhacdo maha hadeeg, waa balaayona ha dhacdo. Nacdaas waa maxay? Balaayo na Ha dhacdo. Haddaan idhaahdo laba'o balaayo ha dhacdo, balaayo dhacdo, laba'o balaayo dhacdo, baydyuu harin, wax macnay samaynaysaa male. Laakiin markaynu ku darno waxay noqonaysaa ha laba'o, balaayana ha dhacdo, ha dhacdo balaayo, dadku ha ba'an, balaayana ha dhacdo, biidna yuu harin. Biidyuu harin maaha, waa biidna yuu harin. Na'daasi waxa ay ka jawaabaysaa ha'diyo ha'daa hore israacsan. Waa sida ay isugu jawaabaan marka gabay la tirinayo. Qofka Ilaahay uu xigmadda u siiyey waxaan de isagu sidan u eegegi maayo, wuu iska sii daynayaa. Waayo de Ilaahay baa u siiyey, ma garanaysaa, iyo hibo. Laakiin waxaan waa ablaabayntii maansada Soomaalida. Inagu dadka aan gabayga garanaynin iyo marka ay maskaxda ninkaa soo dhaafto, waxaan inaynu ablaabayno oo la doonano wixii aynu naqaanay ee dhisme iyo dhaqanka af Soomaaliga ku jiray, waa inaynu ku fasirnaa oo ku qiimaynaa gabaygii. Waayo markuu halkaa ka soo baxo, hadduu iminkan idhaahdo Towraan, Injiil iyo Furqaan kala tol weeyaane, waxaanu leenahay waxbaa ka dhiman oo iyo baa ka dhiman dee. Mar waxaynu odhanayaa dabkaan sidii dambaaburada bixi dogobta qiiqaabi. Haddaan idhahdo dabkaan sidii dambaabur bixi dogobta qiiqaabi, maya dee dambaabura da'daasi waa qodob qaadashadii. Dambaabur bixi markaa wuu jaban yahay baad odhanaysaa, dhacdadii ama bateniskii iyo inaa qodob qaadashadii oo maqan baad halkaa ka dareemaysaa. Marka waxa markuu qofka uu ka soo baxo waxaynu ku classify garaynaa ama ku ablaablaabaynaa waa tan oo aynu doonayno bal bulshada dambe inay sidaa wax u eegto oo bal hadda jiheeyaha iyo qodob qaadashadii iyo falaalkani siday u ficiliyaan, eryadii way garanayaane, bal hadda ficilaadkan ayaa u keenaya ama waxaan macaanaynaya oo gabay tira tixa ka dhigaya. War balaaya ha dhacdo inaadeer, dadku ha ba'aan, balaayana ha dhacdo, cidina yay hadhin, waa tiraab. Haddaan idhahdo ha bo'o, falku falkaabku waxaa kaloo u sheegaa. Haddaan idhahdo iminka ha bo'o, balaayana ha dhaco, baydna yuu hadhin, ha ba'o, ha ba'o waa ma qof baan sheegaya? Ha dhinto, ha dilo, ha waa magacuyaalkii isaga ayay markaa noqonaysaa. Laakiin la'dani waxay sheegaysaa inaan ka hadlayo ha la ba'o, bulshadii baan markaan ka hadlaya. Ha ba'o haddaan idhahdo waa hebel, ha ba'o, ha la ba'ona waa dadkii oo dhan. Bal hadda u fiirso la'da falkaabkaasi waxay sheegaysaa saddexle inaan ka hadlayo. Ha ba'o, ha jabo, maxaa iga galay aniga? Mawal wixiyaha ha kaco, mawal baa saaqada siinaya. Laakiin falkaab haddaan ku daro, eeg hadda ha ba'o, qofka saddexaad baan ka hadlaya laftigaygu. Ha ba'o haddaan kuu sheegaya, ha ba'o marka adigoo daawanayaan ku yidhi ha ba'o, ha kaco, ha meeraysto. Laakiin haddaan ku idhahdo hala meeraysto, la falkaab baan ku daray, waa hala meeraysto, waa hebel, ha la ba'o. Adaan ku leeyahay hala meeraysto hebel, dee hala meeraysto waa afreeyey markaa hala meeraysto, ha'dii oo isaga ah iyo lacdii. Laakiin haddaan ku idhahdo ha la ba'o, yaa ba'aya? Waa bulshadii. Saddex adigaan kula hadlayaa, waan saddexeeyey. La'daasaa markaa macnihii beddeshay. Balaayo ha dhacdo, balaayo dhacdo macna male, balaayo ha dhacdo waadeer maxaad balaayada balaayana na'daasi waa xoojiye oo waxa ay xoojinaysaa maxay? Biidna. Haddaan idhahdo balaayo ha dhacdo, biidyuu hadhin, balaayo ha dhacdo, biidyuu hadhin. Laakiin na'dani waxay u macaanaynaysaa balaayana ha dhacdo, baydna yuu hadhin. Labadaa na'ood waa xoojiyayaal. Iminka waxaan ku idhi tusaale, ereyga bax la yidhaahdo oo fal ah ayaan ku idhi i iyo sa ku dar, waxay noqotay bixis. Eeg magacii bax waa amar, waa adigu bax. Bixis waa magacii markaa. Bixis ma leh, cidi ka bixi maysa weeyaan maayo. Bixis ma leh waa magacii markaa, waa kelmadda naamkeedii. I iyo sa'dii baan ku idhi isweydaariyo, sa iyo i intaad ka dhigto, bal i'dii xaggan sa'da ka mari, baxsi bay noqonaysaa. Bax, bixis iyo baxsi waa nin baxsaday oo amar la'aan cararay.
I iyo sa'daa iyo sa iyo idaasi waa xoojiyayaal. Bax bixis way xoojisay, nin orday bay ka dhigtay. Baxsina way magacaysay. Kaban, kabniin, kaban, jaban. A iyo nacdani jaban way xoojinaysaa, way jabantay. Eeg hadda ereyga waa jab, way jabantay, way tolantay. Haddeeg wuu xanuunsan yahay, wuu xanuunsanayaa, ma gelayso. Laakiin falka way jabantay, waxaasi laftu way jabantay, way kabantay, way mudantay. Mudan waa mudniin. Markaa eeg hadda balaayo na ha dhacdo. Markaa kule anta markaad iswadaarinaysa waxaa saa eeg hadda jaban waa iyo na. Markaad na iyo a ka dhigaysana waxay noqonaysaa inay su'aal sameeya raacdo. Ma jabna. Si kalena way noqotaa, waxay noqotaa biid, biidna, balaayana. Na'dani balaayadiibay u qodobaynaysaa, xoojinaysaa. Markan sidii falkaabka oo kale iyo falgargaarka oo kale maaha, laakiin waa sidii meelayaha ereyganay meelaynaysaa. Balaayana iyadu lafteedii waa xoojiye. Balaayana ha dhacdo, biidna iyo hadhin. Markaa waa ereyada xoojiyayaasha ee siraaca af Soomaaligu uu bal hadda ku soo daray ama uu soo alkumay. Intaa gabayga markaynu kaga tagno siyaabaha aada u fara badan leh, baynu waxaynu gelaynaa bal hadda heesta. Heestu sida beydka uma dhacdo, gabayga qormay u dhacdaa baynu nidhi. Qormo waynu geli doonaa qormoolayaasha gabayada qormoolaha ah. Lixa loo wada gaar ha go'anayaa mooye, dabeedna lix qormo ayuu ka sheekaynayaa. Sidaasoo kale uu gabaygu u qaataa. Kunka caligeliye kaws kaga sii waaye, kasi waaye, wuxuu waa qabaal waana kabataane, raggu kibirka waa lagu kufaa kaa halogaada, waa qormo. Qormooyin buu gabayga Cali Ismaaciil Mirena u dhacayaa, qormo qormo. Laakiin qormadii heestoo kale maaha, waayo beyd waliba macnuu isku taagayaa. Kasi waaye wuxuu waa qabaal waana kabataan, waa macno dhan, laakiin waa beyd, qormo maaha. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado, waa qormadu. Gabaygu saasay u dhacdaa, laakiin qormada heestu waxay u dhacdaa: waxaad jeceshay lama helo, waxa ku jecel la diidee. Ma og tahay jannadoogu nimaan jirrib u soo marin sahal lama dhex jooje. Intaasaa isu dhacday keligeed. Waxaad jeceshay lama helo macna ma samaynayso markaad imika u eegto. Ragow kibirka waa ka lagu faa kaa hal ogaado, waa macno buuxa, laakiin waxaad jeceshay lama helo, lama helo hee, waxa ku jecel la diidee. Intaasi qormay u dhacaysaa. Ma og tahay jannada ugub nimaan jirribu soo marin sahal lama dhex jooje, waa qormo. Haddaad jamato geed adag oonad ahayn wax kuu jaraa, jabin maysa gacantuya. Ha gudaalin jeedaal, indha sooma jiitaan, qalbi kaa janjeera. Bal intaas eegda, waa afar qormo. Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Halkaa markaad eegto naftayda, heesta wuxuu yidhaahdaa: waxaad jeceshay lama helo naftayda, waxa ku jecel la diide. Ma og tahay jannada ogow nimaan jirib soo marin sahal lama dhex joojo. Erey baa ku dheeraada intaa qormada dhacdada heesta. Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Heesta markaad eegto dhacdadeedu way ka intaas way dheer tahay. Laxankii miyaa ma meel bilaasho Maxamed uu ka keenaybaa heesta kuma jiro. Waxaad jeceshay lama helo, waxa ku jecel la diide. Intaa aynu eegno, waxaad jeceshay lama helo helistii maxaa haddaba ah? Waxaad la ma waa su'aal sameeye. Bal su'aal sameeyaha haddaba falkaabku saaran yahay eeg. Lama Helo waa mamnuuc, lama qaadi karo, lama isticmaali karo, lama adeegsan karo. Lama waa falkaab su'aal ku dhacday, waa sidiisu u taagan yahay, waa awlax markaa yani jubuqtaaminaya halkiisa, lama isticmaali karo, lama dhaqdhaqaajin karo. De waxa ku jecelna ka haddaba xoojiyihii, waxa ku jecelna adigu, waxa ku jecel diidee maaha. Markan eeg, waxa ku jecel diidee, waxa ku jecelna adiga, waxa ku jecel waxa weeyaan markaa magacyaalkii ahaanshaha, adiga waxa ku jecelna diiday. Ma og tahay? Ma waa su'aal sameeye. Ma og tahay jannada ugu nimaan jirib u soo marin waa inuu yimaado. Haddaba markii hore yidhi wax ku jecel la diidee lama helo. Nimaan jirib u soo marin sahal lama dhex joojo. Waa nimaan jannada u soo shaqaysanin dee geli maayo, lama waa jubuqtaaminaya, halkiisuu ku jubuqtaaminaya. Haddaad jamato geed adag oonad hayn wax kuu jara, kuu jaraa jabin maysa gacan tuye. Haadi waa tan, ha ku daalin jeelaal indha soo ma jiitaan qalbi kaa janjeera. Way ka fudud yihiin iyagu sidii kuwii heesta. Inagoo barnaamijkeennan hore oo sii wadi doono oo iminka ay inaga aada ma garanaysaa runtii dee waktigiina inaga dhow yahay, bal aynu eegno hadda wax teleefonaa inaynu qaadno oo haddii beedikada leeyahay bal ya insha Allahu tacaala waxaynu eegi doonaa bal wixii teleefonaa, ilaa laba saddex telefoon baynu qaadi dadka bal baynu eegi. Wuxuu yidhi inan yahay jamaalkiiyo joogaba u dhalatee jilicsanay wariga maqal, jinnigaagu galabtuu jeeyaha isaaro igu yidhi, jeeyaha isaaree igu yidhi majaala jiiraan haddaan nahay masiiro jeclaana. Bal haddoo fiirso, inan yahay jamaalkiyo joogaba u dhalatee jalaqsani war iga hoo, jalaqsani war iga hoo. Jinnigaagu galabtuu jeenyaha, jeeniga, jeenyaha, hadaas waa qodob qaadashadii i oo anigii saaree igu yidhi ma jala way eeg. Hadda heesta waxaa macaaneynaya waxaa ku badan heesta ay yani dhismuhu uu ku badan yahay eryo cudoona waaweyn, iska eryaroo xafidaadahoo dadkoo dhan bay wada garanayaanoo shuqul magaaleedkiya. Inay yahay jamaalkiyo joogaba u dhalatee jalaqsani werigaho, jinnigaagu galabtu jeenyaha isaare igu yidhi majaala jiiraan haddaan nahay ma is yara jeclaana. Bal haddoo fiirso, saw jalleecadii hore juuq aniga oon celin jidiilaco imay qaban, jibaadkiiyo heestii sowjaarku kuma kicin, adiguna jannoy galab sow xadhiggii imaad jarin, sow xadhiggii ima aad jarin, imaad jarin, taasi waa saddex, ima aad jarin. Qurux baad u jeedaa, waxba haysta jabinine, jagac baad berri baad noqon. Jagac baad berri baad noqon. Waxaa la inoo soo qoray in warkii la gaadhay daawadayaal, bilaa teleefon bilaa waxba. Caawa waxaynu idinkaga tegayaa anigoo idin leh jacaylkaagu been weeye, waxba kama jiraan weeye, buur iyo qarjeex weeye. Kadabaayo kulan xiisa leh.